Adduunkan Ilaahay ka soko Yuhuud baa maamusha, ninkii diida iyo ninkii doodaba. Saa darteed ininkana Yuhuud baa ini aqoonsatay, Israa'iil baa ini aqoonsatay. Laandheera hadduu adduunkan dushiisa jirana, Qur-aanku Ilaahay noogu sheego, Israa'iil cid ka laandheeraysan ma jirto.
Gabadh shacbiga reer Somaliland fariin u soo dirtay madaxweynaha Somaliland oo hees ku luuqeeyey baabka Burco oo booyadda xaarka dhulka ka taagay shacbiga Somaliland oo fariin u diray Xasan Wabiir.
Laba kelmadood baan rabaa inaan reer Somaliland ka idha halkaa. Reer Somalilandno, laba kelmadood baan iga rabaa inaan idhaa. Inamadiinna, gabdhihiinna, waayeelkiinna, carruurtiinna, gebigiinba. Horta waa inaad ogaataan mid: adduunkan Ilaahay ka soko Yuhuud baa maamusha, ninkii diida iyo ninkii doodaba. Saa darteed ininkana Yuhuud baa ini aqoonsatay, Israa'iil baa ini aqoonsatay. Laandheera hadduu adduunkan dushiisa jirana, Qur-aanku Ilaahay noogu sheego, Israa'iil cid ka laandheeraysan ma jirto. Ma fahanteen? Haddaba ilmaadarayaal, laandheerihii adduunkayni wata, waxa ma waayaysaan, horumar waad gaadhaysaan. Ee wax mid kaleeta nagu dardaaraya: caadifaddii iska joojiya, haddaba dad caygii iska joojiya. Hebel baa sidaa nagu yidhi, halle hebelow haddaan sidaa kugu samayn weyno. Joojiya ilmaadarayaal, sanka taaga. Maanta ininkaa adduunkan wata Ilaahay ka sokow, markaa sanka taaga, be silent, silent wadagala. Ma fahanteen? Caadifadii iska joojiya, khalaas, buuggeega xidha. Waxaad tidhahdeen cid kastoo hadashaba waan ka raynay, cidna waxbay nigama qaban karto.
Iyada oo sheegtay inaanay dheg jalaq u siinin dadka reer Somaliland, dadyooga meelahaas ka dhuraya Yuhuud ba aqoonsatay, islaamnimadii bay meel kaga dhaceen. Waayo haddii laandheera jiro adduunyada, Ilaahay ka soko Yuhuudba ka laandheeraysay dunidan. Waxaana ogaataan in laandheeraha adduunku dusha idinku sito. Gabadhan maxaad ka leedahay hadalkeeda? Cirro oo sanadka cusub awgii hees ku luuqeeyey. Bal adigu haddaba ila dhegayso madaxweynaha oo ku luuqeynaya heesta sanadka.
Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay.
Baabka Burco oo si weyn uga hadlay arrinta reer Muqdisho ku dhaliilayeen reer Somaliland, midaas oo ah inaanay reer Soomaaliya ka xumayn Israa'iil, laakiinse ay ka xun yihiin cidda ay reer Somaliland wataan oo ay danahooda ka dhex arkaan ayay ka xun yihiin reer Soomaaliya. Midaasna waxaa lagu tilmaami karaa nolol quudhiwa.
Waxaan usoo laabanaya waraysiga Alcarabiya ka qaaday. Maxay ahayd tole Xasan wax loo dhiiba ama Xasan baahane? Isaguna wuxuu idhi, hadda eeg, ayaama dhow tole maxaa laga dhigayey Israa'iil ama dadkii barooranayay maxay ka dhigeen Israa'iil inay diidan yihiin? Qodobka waxaan doonaya inaan idinku caddeeyo inaan Israa'iil la diidanayn, laakiin waxaa la diidan yahay, la focus garaynayaa, waa waxa ay Somaliland wadato, waxa ay Somaliland wadato, horumarka Somaliland, tallaabaday Somaliland qaado. Halkaa fahma ayaa maxay ahayd tole focuska lagu saaraya.
Gabadh si dareen ku jiro fariin ugu dirtay wiilkii jacaylka kaga baxay. Waa ragow, yaan hablaha jacaylka lagaga bixin oo la khiyaanin. Haddaba adigu ninkan gabadha jacaylka kaga baxay fariin u reeb.
Wuu i xumeeyey, godob buu iga galay, caloolxumaan u hayaa.
Intaad jirtay ee aad joogtay jacayl dartii ma ilmaysa?
Ma u ilmaysa, haa.
Qofkii kaa ilmaysiiyey ama dartii indhahaaga ilin ay ugu soo daatay, bal caawa halka fariin uga dir.
Waxaan uga dirayaa waa inooyo banqiyaame.
Inooyo ban qiyaame?
Haa.
Ifka haddayd ku heshiisiina ka waran?
Maya, maya, waa inooyo maalinta banka qiyaame. Xaggeed gelidhe?
Xageed geli?
Haa, xaggeed ilaahay.
Uu ku xumeeyey ma la odhan karaa ninkaas?
Waxaa kale oo ay shacbiga reer Somaliland ku boorisay inay joojiyaan shaqsi ataaga, midkaas oo ah inaad aflagaadaysaan dadka meelahaas idinka socaayaya, sababtoo ah sankataaga oo haystareensiinina inay idin maagayaan iyo in kaleba, waayo nin hadlay nin aamusay baa dilay baa hore loo yidhi.